Cashirkani waa cashirkii sagaalaad ee buugga level 1-ka ama beginner buugga. Marka waxaana ku baranaynaa vocabulary weeyaan ku saabsan shaqooyinka la qabto, jobs ayuu ku saabsan yahay. Waxaa ugu horeeyo marka shaqooyinka badanaa la qabto waxa weeyaan cleaner. Cleaner inaad nadaafadda ka shaqeyso weeyaan. Driver waa darawal weeyaan, inaad gaari wado. Sales assistant waxa weeyaan qof ka caawinayo iibinta, wax iibinta ayuu ka caawinayaa. Dukaanka ayuu joogayaa, dukaanka ayuu joogaa, kadibna alaabta iyo waxaad iibinaysid, waxaad iibsanaysid ayuu ka caawinaya.
Ma waxaad sugaysaa fursaddii shaqo inay ku imaado, balse lagu dhaho "Waan ka xunnahay, luqadda Ingiliishka kuma hadli kartid"? Mise hadda ayaad go'aan gaaraysa oo aad iska xalinaysaa problemka luqadda Ingiliishka ka haysa? Waxaan fursad kuu siinaynaa inaad koorsooyinkan Ingiliishka ayagoo dhammaystiran aad tijaabiso. Hadday ku anfacaan, lacagta bisha ayaad iska soo diray. Haddaba linkiga hoos ama kor ama profile ka muuqdo iska soo diiwaangeli.
Hairdresser. Hairdresser waxa weeyaan waa dadka timaha ka adeego. Chef. Chef waa cunto kariye ama ninka maqaayadda ka shaqeeyo ama qofta dumarta maqaayadda ka shaqeyso ee cuntada kariso weeyaan. Cook, cook ayaa la dhahaa. Gardener waxa weeyaan dadka ka shaqeeyo beeraha iyo deegaanka. Waxuu ka shaqeeyaa guriga deerkiisa ayuu ka shaqeeyaa, cooska iyo waxaas ayaa jiraan. Vet. Vet waa dhaqaatiirta xayawaanaadka weeyaan. Actor waa actore ama filinjilay. Doctor waa doctor. Nurse waa kalkaaliso. Dentist waxa weeyaan dhakhtarka ilkaha. Police officer waxa weeyaan waa police weeyaan, askari. Firefighter dadka dabka la dagaalamo ama dabka damiyaal, waa dabdamiyaal weeyaan. Construction worker waxa weeyaan ninka ka shaqeeyo fundiga ama mataqaana dadka dhismaha dhiso weeyaan, ama UK na waxaa la dhahaa builder ayaa la dhahaa. Artist waa artist weeyaan, qofka wax sawiro. Alright, waxaa kaloo inoogu xigo receptionist. Receptionist waxa weeyaan qofka xafiiska hore fadhiyo ee dadka markay xafiiska ama meesha dukaanka ay soo booqdaan ama xarunta ay soo booqdaan qofkii qaabili lahay ayaa receptionist la dhahaa. Mechanic waa ninka gaariga ka shaqeeyo ama gawaarida hagaajiyo. Engineer waa engineer weeyaan, shaqada engineernimada. Waxaa inoogu xigo scientist waa saynisyahan. Man, I mean, teacher waxa weeyaan macalin weeyaan. Business women waa naag ganacsato ah weeyaan ama gabar ganacsate ah. Businessman waa nin ganacsade ah. Waiter waa kalkaaliye. Waitress waa kalkaaliso. Waiter waa kalkaaliye maahane, waxa weeyaan waiter waxa weeye kabalyeri. Kabalyeri ninka maqaayadda ka shaqeeyo. Waitress ama raashinka ka keenaya la. Waitressna waa markuu dumar yahay, waitress ayuu noqonayaa. Electrician waxa weeyaan korontiste. Pilot waxa weeyaan duuliye diyaarad weeyaan. Judge waxa weeyaan qaadi, maxkamadda qaadiga weeyaan. Marka waxaa kaloo ayadana waxaan soo qaadanay xoogaa yar oo ku saabsan rules of plurals ayaan soo qaadanay. Haddana waxyaabo kale ayaan ku daraynaa. Most nouns about people and jobs are made in plural by adding s or es. Inta badan markaad plural la sameynayo, s ayaa lagu daraa ama es ayaa lagu daraa. Tusaale ahaan oo kale drivers. Drivers ayuu noqonaya, s ayuu raacayaa. Waitress. Waitress markay laba s ku dhamaanayso, double ku dhamaanayo, es ayaa raacinaysaa. Nouns that end in man, change the end in men in plural. Marka plural u bedelaysid magacyada men ku dhamaanayo, men u bedel. E eeda dhexda waxaad u bedelaysaa n, e, e ayaa u bedelaysaa oo keliya, e ayaa u bedelaysaa. Tusaalahaan men, women, businessman, business women iyo wixii lamidka. Alright, magaca laba shay hadduu ka kooban yahay. For nouns made up of two words, magaca laba ere ka kooban oo kale, the second word is made plural. Magac midka dambe oo keliya ayaa s la raacinaya. Alright, waa fahanteen aan rajeynayaa. Marka casharka halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allahu. U diyaar garooba casharada xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.